Su-aasha labaad, gabadh ama inan caado qabtaa masjidka ma soo geli kartaa? Su-aasha saddexaad, mar walba oo aan tukanayo waxaa dhacda inaan howlo kale ku fikiro, salaaddeeda wax ma yeelaysaa? Sideen u joojin karaa? Su-aasha afaraad, waxaa jira dad badan oo marka ay dukanayaan xilliga sujuudda qaybta dambe ay muuqato, waxaa loola jeedaa wiilasha oo laga yaabo fanaanada ama sarwaal inta u dhexaysa inay muuqato, dadkaas salaadoodu maxay noqonaysaa? Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, waan shaqeeyaa, maalinta jimcaha shaqada darteed salaadda jimco waa iga tagtaa, ma dukado, marka cudurdaar ma leeyahay oo jimcaha ma laga tegi karaa? Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, asalaamu calaykum sheekh, waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam biyaha, biyo ceelal iyo ilo iyo wax la mid ah ayaa loo tixgelin jiray in salaadda dahaaradeeda loo isticmaalo. Hadda waxaa soo kordhay biyo kaadi ama saxaro inta soo maray lasoo nadiifiyey kadib dadka lagu soo celiyey. Biyahaas haddii la isticmaalo xukunkooda muxuu noqonayaa? Saa'ilka toddobaad, sheekh, salaaddu ma ku ansaxaysaa in la masaxo sigsaanta ama sharaabada? Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay, sheekh, haddii Ilaahay maal i siiyo oo hanti i siiyo, waalidkay imise jeer ayaan ka xajin karaa? Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, waxaan ahay qof ku dhiban calool xanuun badan, mar kastoo aan soo weysaysto calooshayaa laiga qabtaa, ma ii bannaantahay inta salaadda aan dukanayo inaan xaajada isku celiyo? Saa'ilka tobanaad, qofkii ballan qaado sida dhallinyarada oo kale inuu geem ciyaaro ama banooni iyo wax la mid ah, ka kadibna ballantii ka baxee ka taga ee salaad ama meel khayr ka socda aada, ma xukunkiis muxuu noqonayaa mise calaamadda munaafiqnimadu qaadanaya?
Su-aasha u horraysa ah, salaaddu halkay ka bilaabantaa? Waxay ka bilaabantaa Allahu akbar. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy miftaaxu salaati tahuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Furaha salaadu waa dahaarada, halkaa ay ka bilaabantaana waa Allahu akbar, halkay ku dhammaataana waa assalaamu calaykum oo lagaga baxayo. Masjidka iyo ruuxa dumarka ee caadada leh ma fadhiisanayso iyadoon daahir ahayn masjidka. Dee inay cabsi u fadhiisato ama roob ka gasho ama daruura mooyaane wax ku kallifaa ma jiro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka ciidaha la tukanayo goobta bannaan odhan jiray gaar u fadhiista. Ruuxa dumarkii markaanay daahir ahaynna kacbada ha dawaafin baa layidhi masjidka dhexdiisa. Fikirka salaadda macnaheedu waxa weeyaan inuu qofkii xawilan yahay oonu Ilaahay u soo jeedin. Salaadda marka aad ku jirto waa inaad ismaqlaysaa oo waxa aad akhriyayso waa inaad dhegaysanaysaa oad maqlayso, oo khushuucdii salaadda ayaa waxay u taagan tahay in hadalkaaga aad maqlayso. Laakiin haddaanaad isba maqlaynin oo inaad faatixadii akhriday iyo inaad ataxiyaadkii akhriday iyo inaad Allaahu akbar tidhi aanad garanaynin, waad maqan tahay, shayddaankaa kaa faa'iidaysta. Marka Ilaahayna wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, Waa dadka markay tukanayaan qalbigoodu soo jeedo. Markaa iska ilaali laba arrimood: inaad xawilnaato maskaxdaadu meel kale u baxdo, iyo inaad hareeraha eegeegto. Taasina waa shaydaankiiyo ku dafaya. Sujuudda iyo cawrada, kashful cawra. Haddii qofku isaga oo sujuudsan amaba salaada ku jira cawradiisa meel ka mid ah ay bannaanaato, dhaqsana aanu u qarinin, salaaddii way burtay. Tusaale ahaan, dumarkeennu waxay sameeyaan markay tukanayaan gacmaha iska bannaan, cagaha iska bannaan, qoorta iska bannaanaata, inay cawra yihiin uma haystaan, salaaddii way ka buraysa. Wiilashu iyaga oo isla xarragooda ayaa shaadhka iyo surwaalku xaggaa dambe kala kacaan, isaguna jeeste halkii u dambaysaabuu marayaa oo wuxuu isleeyahay istaylka noocana ku xarragood, dabadiina way bannaantay. Qofka xaggii dambe banneeyey muxuu asturay? Waxba muu asturin, salaaddiisu way buraysa. Waayo inta ragga cawrada ahi waa xundhurta iyo jilibka inta ka dhaxaysa, xaggaa dambe ee qaska ee bannaanaatayna xundhurtii way ka hoosaysa, salaaddu way ka buraysaa. Ha ku soo celiya, cawradana ha asturo. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilaahayna amar buu inagu siiyey markaynu tukanayno inaynu cawrada qarayno. Jumcadii haddii aan uga tago shaqo maxay noqonaysaa? Dee qalbigaa madoobaanaya, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka 3 jumco ka taga. Cudurdaar sharci ah waad uga tegi kartaa jumcadii, matalan haddii dee cabsi kugu timaado ama maalkii aad u cabsato oo khatar naftaada iyo maalkaaga aad u cabsato. Laakiin tan kale ee xorriyadda ah ee qofkuu sidiisaba isaga shaqaysanaya maalinta jumcada, jumcadana aanu imanayn, iyadoo ay ku waajibtay, waa dembiile qofkaasi, faralna wuu ka tegey, ilaahayna waa inuu u toobad keeno, wixii dambena aanu ka tegin. Biyaha waa 3 nooc: biyo nijaasa iyo biyo nadiifa waxna nadiifiya, iyo biyo nadiifa laakiin aan waxba nadiifinayn. Kuwa nijaastaa garanay, kuwa wax nadiifinayana garanoo waa kuwa caadiga ah, laakiin kuwa aad iminka ku weysiisatay ama ku maydhatay waa iska nadiif. Oo dee qofka muslimkaa jidhkiisu nijaas maaha, laakiin cibaada ahaan uguma dahaaro qaadan karaysid. Marka biyahaasi haddii ay yar yihiin oo ay ka yar yihiin waxaa loo yaqaano 200 litir ama foosto, hadday ka yar yihiin, wixii nijaasa ku dhacay wuu beddelay. Hadday 200 ka badan yihiinna urtiiyo dhadhankiiyo aragga ayaa loo eegaya. Haddii urtoodu caadi tahay, dhadhankoodu caadi yahay, araggoodu caadi yahay, waa lagu dahaaro qaadan karaa biyaha. Laakiin dee suuliyada ka soo baxay lama isticmaalaya, kuwa kale caadigaa wey kuwa laga hadlaya. Sharabaadada ma la masixi karaa hadday qara weyn yihiin? Haa, sharabaadadan qarada waaweyn ee adag een biyaha sii daynayn ee laga gashado qabowga waa la masixi karaa. Kuweennan khafiifkaa lama masaxayo, biyahay sii daynayaan. Waalidka haddii aan mar hore ka xajay ma ka xajiyayaa? Maya. Haddii waalidka uu hore u xajay ama u cumraystay, intaasaa ku filan. Haddii mar hore laga xajoo laga cumraystayna intaasaa ku filan, ee waxba lagu celcelin maayo. Allahuma inuu isagu dardaarmo oo idhaahdo iga guda oo iga soo bixiya mooyaane. Kol haddii xajkii laga fuliyey, cumradii laga fuliyey, ama isaguba hore uu fuliyey, looguma celinayo, taa horaa ku filan. Ma iga ansaxaysaa salaadu anigoo saxaradii iyo kaadida isku xejinaya haddaan tukado? Way kaa ansaxaysaa, laakiin waa karaahiyo. Nebiguna wuu diiday calayhi salaatu wasalaam, midkiin yuu tukanin buu uhi wahuwa yudaaficu alakhbathayn, isagoo labada qashin isku celinaya, saxarada iyo kaadida tukanin, waa karaahiyo. Khushuucdii baa lumaysa, naftii baa sii jeeda. Marka waxaa la doonayaa qofku markuu Ilaahay caabudayo is hortaagayo inaanu mashquulsanayn, diiqad ku jirin. Hadduu cunno doonaya ha iska cuno oo ay hortaallay diyaar tahay. Hadduu xamaam u baahan yahay ha iska soo dhammaysto. Xataa hadduu jamacu dhaafayo yuu ku degdegin, wixiisa ha soo dhammaysto. Wallahu aclam.